Ciidanka maanta halkan rasaasta badan ka ridaya oo weligii anigu magaalada intaan joogay rasaas intaa leeg aanan weligee maqal, qoryihii waaweynaa xataa la ridayo. Bannaanbaxa laguma caabiyo military. Militarigu qof la dilo yaqaana, ma yaqaano baryo militarigu. Military baa magaalada la keenay. Aaway booliskii loo tababaray sida ay rabshadaha uga hortagaan? Dadkii la baray aaway? Aw ciidankii loogu talagalay? Qaabab loo xalliyaa jira rabshadaha. Dhallinyaroy, Ilaahay ka baqo oo dalkiina iyo dadkiina ha baabi'inina. Magaaladan aad baabi'inaysaan waa magaaladiinni, waa guryihiinni. Bankigu muxuu galay? Bankigii baa la gubayaa, waxaa la gubayaa guryihii, booliskii baa la dhibaatayn. Maxay geysteen? Waalid ka mida waalidiintii carruurtoodii ku waayey inaan jaamacad ka baxay ayaan imika geliyey buu yidhi, qolkii meydkaan geeyey buu yidhi. Waalidka iminka halkaa fadhiya. Dadka fitna hurday kiciyey waa malcuuniin weeyaan, way nacdalan yihiin, Nebiga carabkiisay ku nacdalan yihiin. Waxaan leenahay waa nio rasaasi xal maaha. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaaya nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu nicmeeyey ee waaweyn, isagoo ka hadlaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas aan akhriyey, wuxuu rasuulku kaga hadlay sala allahu calayh wasalam nolosha asaasiyaadkeeda. Nolosha waxay leedahay arkaan bay leedahay, yay leedahay daruuriyaad bay leedahay. Nolosha daruuriyaadkeeda ama aasaaska nolosha, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka idinka niga mid ah ee waagu a u beriyo isagoo aamin ah, qoyskiisa dhexdiisa isagoo aamin ah oo caafimaad qaba, reerkiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii ay u nabad qabaan, jidhkiisu au caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof adduunyadii oo dhani ay iskuu timid buu la mid. Macnaha wax ka maqani ma jiro. Haddii saddexdaa arrimood qofka uu haysto, wax ka maqani adduunyada ma jiro. Saddexdaa arrimood waxa weeye waa qof qoyskiisii u nabad qabo, jidhkiisu caafimaad qabo, oo waaguu baryay isagoo reerkiisii iyo jidhkiisiiba ay bad qabaan, wixii uu maalintaa cuni lahaana haysta, waxba kama maqna buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Adduunyadii waxay la mid tahay qof adduunyadii oo dhani ay iskugu timid ayay la mid tahay. Walaalayaal, waxaad arkaysaan maanta ilaa xalay dhibaatada maanta magaalada ee ka socota magaalada Boorama. Dhib aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Xalay laga bilaabay 8:30 ilaa imika ayay rasaastii dhacaysaa. Waa idinka arkaya masaajidka dadka ku tukanaya inta ay leegyihiin. Masaajidda qaarkood in lagu tukada adkaatay iyo masaajidkii in la yimaadaba. Waxaan leeyahay dhibaatadaa maanta meesha ka dhacday waxaan ka leeyahay saddex qodob. Waa qodobka koowaade, dadkii dhibtu ay soo gaadhay ee ku dhintay ee mudaaharaadkan oo dad tiro badana la Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, eeladii ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha siiyo. Masaajidkeenna waxay nala fadhiya waalid ka mida waalidiintii carruurtoodii ku waayey inaan jaamacad ka baxay ayaan imika ayaan geliyey buu yidhi, qolkii meydkaan geeyey buu yidhi. Waalidka iminka halkaa fadhiya. Dhibaatadu waxa weeyaan marka ay dhacdo sidaas bay markaa dadka ay u saamaynaysaa. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: Fitnadu way hurudaa, way hurudaa fitnadu. Lacana allaahu man ayqadaha. Fitnadaa huruda Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka fitnadii huruday kiciya. Dadka fitna huruday kiciyey waa malcuuniin weeyaan, way nacdalan yihiin bilisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga carabkiisay ku nacdalan yihiin. Marka waxaan leenahay dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, waalidiintana Ilaahay sabir ha siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gobadhayo. Laakiin waxaan leenahay oon ku baaqaynaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, Ilaahay ka baqa oo dalkiinna iyo dadkiinna ha baabi'inina. Magaaladan aad baabi'inaysaan waa magaaladiinni, waa guryihiinni. Bankigu muxuu galay? Bankigii baa la gubayaa, waxaa la gubayaa guryihii, booliskii baa la dhibaatayn. Maxay geysteen? Maxay geysteen? Waxaan leeyahay.
Oo aan aad iyo aad ugu adkaynayaa oon si sare iyo si hooseba aan ugu baaqaynaa dhallinyarta: war magaaladiinna ha baabiinina, magaaladiinna ha baabiina. Dhib weyn baa dhacday, dhibtaa dhacday intaa ku ekaato. Intaas baan dhallinyarta leehay iyo dadka arrintan wada iyo kuwa kale ee ku luglaba, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Dhibtu Boorama kama taagno, meel kaley wax ka jiraan. Meeshaa kale ka jirtana dadkii taladeeda lahaa iyo odayadii iyo dadkii maamulka ahaa ayay dee arrintaasi u taallaa. Waxaan leeyahay qodobka labaad, maamulka iyo dowladda waxaan leeyahay arrintan dhacday dee waa arrin si deg dega u dhacday. Odayadii dhaqanka ee maqnaa iyagoon weli soo wada bixin oon xataa aan magaalada soo wada gaadhin ayaa laga soo go'aan laga soo daba saaray. Odayadana waxbaa la yidhi. Arrintaasi dhib bay keentay. Dad mas-uuliyiina ayaa waxaan wadaagnay: war arrintani waxay u baahan tahay talada waa la bariyaae, arrinta bariya oo arrinta u kaadiya. Qorshe ayagu wuxuu ahaa in dadka waxgaradka oo culimmadu ay ka mid tahay labada dhinacba ee la iskugu yeedho, culimmadu ay gogol ay dhigaan, wada hadlaan, odayada dhaqanka la isku soo dhoweeyo, iyagoo ay wada hadlaan. Haddii ay isdiidaan oo ismaan dhaafaanna la isku soo jiido oo la isku talo, oo weligeedba sidaabaa talooyinka loo geli jiray, dad dhexeeye ay galaan, wax weynba ma dhex yaallee, la isku keeno dad wada degan oo walaalo ah oo meel aan kala tegaynin, berrina arrintu ay dhammaan doonto. War intaas sidaas bay ku fiican tahay, arrinta ha loo yarkaadiyo oo ha la dibdhigo muddo si xamaasadan iyo kulaylkani au qaboobo. Waxaa muuqata markaa inay waxoogaa degdegii au jiro oo go'aankaas soo baxay waxoogaa dhibaatada maanta uu keenay. Waxaan leenahay iminkana ciidanka maanta halkan rasaasta badan ka ridaya oo weligii aanu magaalada intaan joogay rasaas intaa leeg aanan weligee maqal, qoryihii waaweynaa xataa la ridayo. Waxaan leenahay warniyahow, marka dowlad la yahay dee dowladdu waa inay u diyaariso dadkii loogu talagalay bannaanbaxa. Bannaanbaxa laguma caabiyo military. Militarigu qof la dilu yaqaanaa, ma yaqaano baryo. Militarigu, military baa magaalada la keenay. Militarigu wax la dilu yaqaanaaye sasaba ma yaqaano. Aawey booliskii loo tababaray sida ay rabshadaha uga hortagaan? Dadkii la baray aawey? Aw ciidankii loogu talagalay? Qaabab loo xalliyaa jira rabshadaha iyo bannaanbaxyada iyo dadku marka ay kacaan, qaabab loo xalliyaa jira. Rasaas laguma xalliyo, rasaas nool nool masaajidkii baan iman kari weynay. Dhibaatada sidaa u taagan waxaan leenahay waa nio rasaasi xal maaha. Dhallinyarta qoryaha sidata iyo kuwa bannaanbaxaya waa isku da'weeye. Kan ku baxaya ku ordayana rasaastu inay wax disho ma yaqaano, kan kalena rasaastuuba tijaabinaya qaabka ay wax u disho. Weligiiba rasaas ma ridin, qaabka ay u dhacda iyo qaabka ay dadka u disho ayuuba eegayaaba. Waxa weeyaan dhibaato badan baa dhacday, dhowr qof baa dhintay. Waxaan leenahay dowladda: war aaway dadkii ciidankii loogu talagalay? Aaway, aaway dadkii inay waxaan heliyaan ay ahayd? Waxaan leenahay arrintaasi sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ha loo xaliyo ayaan leenahay. Dadka waxgaradka ah oo gobolka degan ama meelo kaleba deganba arrintaas iyagana waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna ay dowrkooda ay ka qaataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba.